Cudurkan COVID-19 oo aafeeyey dunida dhan marow jiray oo maaragtay isu socodkii iyo isku imaashihii iyo heer laysa salaamo in ay gaartay. Marka Ilaahaa naga baxshay, waxaan leenahay Ilaahay naguma soo celiyaan leenahay. Dad badanaa u dhintay, waa masiibo maaragtay rabbaaniya Ilaahay noo keeno oo ahaa cudur alla Ilaahana ku shukrinaynaa. Laakiin waxaa hadda walaac muujisto dowladihii, siiba dhanka maaragtay wasaaradda caafimaadka, in ay weli dadkii maaragtay qofkii rabo inuu baxo safar aado ay lacag ka qaado hayso ama talaal ma leedahay iyo warqaddii COVID-19. War waa dhammaadeen waxaas, yaan lagu baaranay ummadda, yaan lagu baaran. War cudurka inuu adiga kugu yimaado ma ka baqaydid miya? Yaan lagu baaranin ummaddan, yaan la baaranin. Cudurkaas waa dhammaaday, Allah noo keenay, Allahna naga baxshay. Marka waxaan leenahay maangareeshika iyo hawadii duulis iyo maaragtay iyo wasaaradda caafimaadka, hawsha aa wadiin hawl fiican maahan. Cudur dhammaaday dadka ha ku soo celcelinaha. Lacagtaan mar walba la qaadaayo oo socoto hadda meelay ku socota dalna wax looguma qabanayo, ummaddiin wax looguma qabanayo. Marka wax dunida ka dhammaaday, Soomaaliyay, yaan la siyaasadaynin, yaan maaragtay ummadda lagu baaranin. Waxaanu waa dhammaadeen, waa dhammaadeen, maray ahaayeen waana dhammaadeen. Maray dadkii wada cadibnaayeen oo cadibaad oo laysku duuli waaye, laysku imaan waaye, oo dabkii la kala qaadan waaye. Marka Ilaahaa naga qaadee, yaana lagu soo celin, dadkana xasuusta ha gelinaha. Coronavirus waxa aad sheegsheegayso waa cudur, marka inuu adiga kugu soo noqdo waxaad lacagta ku qaadanayso cudur dhammaaday waa. Marka adiga lafahaad u baqaan leynahay ninka maaragtay ku xujaynayo dadka masaafurka oo rakaabka ah oo inuu rabo lacagtu ka qaato. Marka cudurkaas waa dhammaaday, dadka ha loo naxariistaan leynahay.
Adduunka maarata hadda gabaabsuu ka yahay ama uu ka dhammaadayba coronavirus wax la yidhaahdo. Marka anigu hadda dibaddan ka imid, sidaa daraaddeed waa laysoo weydiiyey certificate-ka, waan soo qaatay, laakiin hadda waxaan jooga sanad waqtigiina waana ka dhammaaday coronavirus adduunka. Marka waxaa fiicnaan lahayd in bulshada hadda cadaadiskaas oo kale laga daayo, oo haddii qofku talaalka uu isqabo talaalkiisa uu iska qaato ama talaalkiisa uu tuso. Marka saasa shahaadada la iska dhaafo, saasay fiicnaan lahayd, saasaa fikradaas.
Marka fariinta u diris maxay tahay wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka waxaan u dirayaa inay maaragtay dib u eegto arrintaas oo maaragtay ay arrintaas dadka maaragtay ay ka fududeyso.
Wax walbo waxay maraan registration ayay maraan, dowladduna macluumaad markaa way ka haysaa. Haddii testigii wixii ay karoonihii waddankii ama adduunyadu ay ka yaraatay, maaha taas macnaheeda in waddankii dhan uu ka yaraaday arrintaa iyada ah. Haddaba waxaa iska jiro sanadkan bilowgiisa ilaa bishii labaad oo kale in hergeb aan la aqoonin nuuciisa oo waddanka soo galay, khaasatan dadka cumrada ka yimid ay markaa iyaga ahna xilligii ugu dambeeyey ay dhibaato ka wajaheen markay yimaadeen, dadka qaarna ay arrintaa ka cabaadayeen. Waxaan isleeyahay dowladdu inay markaa iyada ay wax ka dejiso oo dadkanna ay wax ay tusaale ahaan wixii ay markaa ka gaari karto go'aana ama ay joojin karto ama ay fasixi karto ama dadkii wax markaa jeebkooga iyo dhaqaalahooga loo dhaqaaleeyo, taa ayaan is odhan karaa. Taasna go'aankeeda waxaa kama dambays iskale wasaaradda. Waxaana wasaaradda ka codsanayaa in ay dadkan Soomaaliyeed meel walba checkpointiga u yaala inay ka fududayso waxyaabahaas oo kaleeto, maadaama dadku aysan isku jaab ahayn, dadku iyagoo wada dhoofaya ayay isku jaab ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa wasaaraddu inay arrintaa iyadaa ilgooniya ay ku hayso dadka iyo dalka wixii u dan ahna ay samayso.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.